Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay war ay ka soo saareen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inaysan quseynin qodobadii ka soo baxay warmurteedkii laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo war qoraal ah ka soo saaray arrintan ayaana waxa uu sheegay in Jubbaland aysan quseynin qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashi qaranka, waxaana uu sheegay in shirkaasi uusan ahayn shir golaha wadatashi qaran, balse uu yahay shir ay yeesheen hal xisbi. Waxa uu sheegay in dhammaan qodobadii ka soo baxay aysan quseynin dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in madaxda ku shirta magaalada Muqdisho yihiin madax hal xisbi ah. Shirka golaha wadatashi qaranka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho ayaana madaxdii ka maqnaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaana waxa ay sheegeen in aysan markaasi hore uga qaybgalaynin shirka golaha wadatashi qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay shuruud ay ugu xirtay maamul goboleedka Jubbaland haddii ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashi qaranka in ugu horeyn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu dabayaaqadii sanadkii hore uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Puntland ayaa iyadu waxay diiday inaysan markaasi dhammaan ka qaybgalaynin shirka golaha wadatashi qaranka, iyadoona u sababeysay in horaantii sanadkan ay gogol ay dhigtay magaalada Garowe, ayna sheegtay in ugu horeyn ay tahay in shirkaasi laga soo qayb galo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.